بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dowrkii horen imaaday Nairobina markaskan baan muxaadaradii ugu dambeysay ka galay. Maantana isagaa igu dambeeya muxaadaraan sii sheego. Markaa meeshan waa khitaamuhu miskuna, waa meel barakaysan weeyaan. Runtii Ustaada Sucaad waa qof aad iyo aada u wanaagsan, waa shakhsiya dacawiya, wallahi been ma sheegayo. Waxa weeyaan qof dadka dacwadda ka shaqeyn karaya ah. Qofku waa inuu qalbi wanaagsanaado qofka dacwadda ka shaqeynaya. Dhibaatada iyo xajmiga dacwaddu waxay leedahay imtixaanaad. Imtixaanka dacwaddana waa inuu ka yani ku sabri kara. Waa qof, waa shakhsiyad noocaasa. Xabiibaati, walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa alliqaa alatii tantadiruhu alarwaax, kulankay ruuxdaadu sugayso. Kulan baa jira ruuxdaadu ay sugayso. Qofku wuxuu ka kooban yahay jidh iyo maskax iyo ruux. Saddexdaa wax bayn ka koobannahay. Waxaan ka koobannahay maskax iyo qolofta noo jidhka ah, iyo waxaan ka koobannahay ruux. Saddexdaas, maskaxda waynu garanaynaa cilmigeega, si ay u shaqayso, waa la bartaa, sida loo daweeyo, waxaasoo dhan. Jidhkana saasoo kale waynu garanaynaa, waynu taaban karnaa, waynu arki karaynaa, xabiibaati. Laakiin ruuxda lama garanayo waxay tahay. Yas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu lilah. Ruuxda Ilaahay unbaa garanay waxay tahay. Qofkaagaa hadlaya ee sheekeynaya ee qoslaya, nafta laga saaraya ruuxdiiyo wuxuu noqonayaa caag oo kale, xabiibaati. Markaa ma garan karayno maxay tahay ruuxdeenu, maxay ka samaysantahay, waxaa ma garanayno. Cilmiga ruuxda Ilaahay noomu sheegay, laakiin ruuxdaadani Ilaahay bay ka ag timid marka hore subxaanahu wa tacaala. Kulanna way sugaysaa inay Ilaahay la kulanto subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, walaaladayda wanaagsanoo, hablahayga wanaagsano, ruuxdan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay ka timid. Waxaa la idhahdaa, culimadu waxay idhahdaan dadkoo dhan wayse soo arkeen. Iminka markan waxaa jira habla xaggan joogay iminka aniga hore isku arkeen, soo maaha? Anuu markan arkaan qof cusub aad aragto, maad yaabaysa, waxaad oranaysaa, "Alla, waa qof cusub," ma oranaysid. Ruuxdaadu inay garanaysaad moodaysaa naftaada qofkay aragto, waayo ruuxahoo dhan wayse soo arkeen marka hore. Ilaahay baa waxaa idhahday kasoo saaray dhabarka Nebi Aadam ruuxdoo dhan. Markaasuu yidhaahday, "Yaa idiin ilaahaya?" Markaasuu yidhahday, "Ilaahow adiga." Marka wayse soo wada arkeen ruuxahoo dhan marka hore, islama yaabayaan. Imka qof cusub haddaad aragto, ama caddaan ha ahaada ama madow ha ahaada, lama yaabaysid, waayo horaad usoo aragtay ruuxdiisa. Sidaasi oo kale waynu noqonaynaa iyo Ilaahay baynu wada agtegaynaa. Marka waxaynu ka hadlaynaa la kulanka ay ruuxdaadu sugayso ka Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Xabiibaati, Ilaahay in lala kulmo waa waxa ku qaalisanay addoonku sugayo, naftaaduna ay sugayso. Marka adiga naftaadu Ilaahay ma waxay la kulmaysaa adigan horta la kulankaa Ilaahay weligaa ma kala hadashay? Bal Ilaahay ma isweydiisay horta, talo anigu xiliman Ilaahay u tagayaa subxaanahu wa tacaala? Ma isweydiisay, ta fadhiisatay, Ilaahayoo xiliman agtaada imanayaa, sidee bay noqon doontaa markaan agtaada yimaado? Adiga qalbigaaga ma ku jiraa shawq iyo xiiso? Ma u haysaa inaad Ilaahay aragto subxaanahu wa tacaala? Oo markaas tiraahdo arrintaa Ilaahay kala hadal, oohin ma ku qabanaysaa? Xiisa ma kuu hayaa inaad Ilaahay aragto? Mataa yaa Rabbi, Ilaahayo xiliman imanayaa agtaada, ma is leedahay? Mise waxaa Ilaahay kalama hadashidba? Ta kale, ma waxaad doonaysaa, xabiibatii, qalbigaygii, inay iska tagtid, Ilaahay iskaga tagtid adigoon kala sii hadlin, oo la kulankii adigii naftaadu ay Ilaahay ay dhacaan adigoona Ilaahay kala sii hadlin? Ma sidaasaa doonaysaa, xabiibata albiya, ruuxi walaalo? Mise waxaad doonaysaa adigoo Ilaahay kala sii hadlo markaste, yani sawranaya Ilaahay markaan ag tago talow siday noqonaysaa? Ilaahay markaad u tagto, yani anu waxaan isweydiiyaa, wallahi meel ay ku qoran tahay ma jirto, laakiin aniga naftaydu waxay isweydiisaa la kulanka Ilaahay. Aad baan u jeclahay inaan Ilaahay la kulmo. Waan ka warwaraayay de khayr maan shaqaysan, waxba maan shaqaysan, xabiibaatii, inay ii hagaagi weydoon ka cabsadaa. Laakiin waxaan isweydiiyaa, Ilaahay markaan u tago, yani Ilaahay la kulmo, Waxaan anigu oran doonaa bas ku dhaa naftayda, waxaan ku idhahdaa naftayda, waxaan ku oran doonaa Ilaahay, alla Ilaahay, intaan sugay inaan ku arko. Laakiin waxaan is weydiiyaa, tolo Ilaahay ma iga oran doonaa aniguna sidaasoo kale aan kuu sugayay? Xabiibaati, waa inaan isweydiina. Waa hadday dhab naga tahay jacaylka Ilaahay iyo aragtida Ilaahay. Waa run, geeridu, walaalayaal, waa shayga adduunkan ugu xanuunka badan, waa geerida. Markaad dhimatid cid ugama sheekeyn karaysa. Maanta hadday dibadda wax kaaga soo dhacaan, xaafaddii markaad ku noqotad u sheegaysaa maanta waxaasaa igu dhacay, laakiin geerida cidna ugama sheekeynaysa. Kelidaa bay ku qabsanaysaa, kelidaabaa qabri gelaya, waa kelidaa un, xabiibati. Laakiin maxaa hatay, wax wanaagsan baa ka dambeeya, la kulanka Ilaahay baa ka dambeeya. Markaad dhimatid Ilaahay baad u tagaysaa subxaanahu watacala. Sida atharka ku wada sugan, ruuxda wanaagsan waa la dallacaa, fowqa sabci samaawaat baa laga soo dhaweeyaa ilaa Ilaahay ay u tagta subxaanahu watacaala. Malaa'igtu Sidratilmuntaha ma dhaafaan. Malakul Jibriil baa ugu sarreeyo, Sidratilmuntaha meesha la yidhaahdo ma dhaafo. Laakiin ruuxda wanaagsani way sii dhaafaysaa, markaasay Ilaahay u tegaysaa subxaanahu watacaala. Ilaahayana ku caabudaynay qeybka, Ilaahayaan baryaynay qeybka inagoon arkin ayaad u tegaysaa subxaanahu watacaala. Markaasa waxay odhanaysaa ruuxdii wanaagsaneed markay Ilaahay aragto, "Yaa Rabbi, intaan ku sugayay." Markaasay sujuud u dhacaysaa, markaasay odhanaysaa, "Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam." Xabiibati, yacni subxaana Allah, liqaagaa cajiibka Ilaahay aad u tegaysid subxaanahu watacaala u diyaargarow bay u baahantahay, xabiibati, inaan ugu diyaargarowno waqtigeena oo naga faa'iidaysano. Ilaahay baynu jecelnahay, haddana waxaan doonaan samaynaynaa, xabiibaati, ma shaqaynayso. Ilaahay wuxuu nagu odhanayaa been baad sheegaysaan. Laakiin haddaad doonaysid in samada lagaa soo dhaweeyo, Ilaahay uu jeclaado, xabiibatii, qalbigaygii, waa inaad Ilaahay jeclaatid adiguna. Waxa Ilaahay cadho gelinayo dhan xaggaa iska dhigtid, waxa Ilaahay raali ka noqonayo keliya taa samaysid, si uu liqaagaasi kuugu hagaago. Calaykum assalaam. Si uu liqaagaasi inoogu hagaago, waa inaan Ilaahay jacaylkiisa ka dhabayno. Waa run, Ilaahay wayna jecelnay, waa fidraynagu wada abuuran, laakiin waxaan doonaynaa inaan practice u sameyno Ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa tacaala. Xabiibati, liqaaga Ilaahay lala kulmayaa marka koobaad waa markaas. Liqaagaa ruuxda sugaysaynu ka hadlaynaa, soo maaha? Marka koobaad waa markaa. Markaasaa ruuxdii wanaagsaneyd markay Ilaahay isku farxaan, Ilaahay isla soo hadlaan, bay odhanaysaa, waata soo noqonaysaa, jasadkii baa lagu soo dulcalinaya. Markaasay odhanaysaa, "Hore ii dadejiya." Waay, waxay soo ogaatay halkay tegayso. Farxad bay la soo kulantay, la kulanka Ilaahay bay kasoo farxad. Waxaa la keenayaa, subxaana Allah, qabriga naciim alaakhiru halkaa ka gelaya qofku. Wuxuu ka gelayaa, yani wuxuu ku gelayaa nolol wanaagsan. Wuxuu sugi kari laayahay ilaa intuu qiyaamuhu dhacayo. Qiyaamuhu markuu dhaco, lasoo baxay, dadku kurbadaysan yihiin, yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Qofku dadka wuxuu ugu jecel yahay waalidkiisa iyo caruurtiisa. Intaa buu ka cararaya isagoo ka baqanaya inay Ilaahay ka ashkateeyaan. Waalidkaagii baad arkaysaa waad ka cararaysaa, hooyadaa macaan baad arkaysaa waad ka cararaysaa, caruurtaadii baad arkaysaa waad ka cararaysaa. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa qofkii wanaagsanaa Ilaahay la kulan wanaagsan lasoo kulmay, isagu aayar markuu soo baxo waxaa lagu oranaya, adiga dhibaato laguma ogola, waxaad tegaysaa harhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad ka cabaysaa xawdka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halka aakhirana yowma alqiyaama dadku rafaadsan yihiinna isagu uu nacmaysta. Waa ruuxdii wanaagsanayd ee ay ku weyneyd Ilaahay inay la kulanto subxaanahu wa tacaala, ee nolosheeda Ilaahay ku weheshatay subxaanahu wa tacaala, ee hadalkeega Ilaahay kaga cabsatay, ee ficilkeega Ilaahay kaga cabsatay. Laakiin haddaan orano Ilaahay baan jecelnahay, dadkan xamanaynaa, waa khalad, xabiibaati. Haddaan orano Ilaahay baan jecelnahay, waxaan doona iska sheegaynaa, dadkan xaasidaynaa, waxaan kalaan samaynaynaa, xabiibaati, Ilaahay inama jeclaanayo. Weliba markaad wanaagga samayso waxaa lagugu qaadaya weerar. Addoonka Ilaahay hadduu addoon jeclaado, ibtalaah, Ilaahay uu imtixaamaa. Soo ma ogidin, xabiibaatii? Marka waa Ilaahay uu ku imtixaamay. Imtixaanada u adkaysato, rafaadkii adduunyadoo dhan adkaysatay, ayaad waxaa wanaagsan helaysaa. Xisaab ma arkayaan addoomaha wan wanaagsan, xabiibaati. Ruuxdii wanaagsanayd ee Ilaahay ku xidhnayd ee weheshanaysay Xisaab ma arkayso, cadaab ma arkayso, dhib ma arkayso. Addoomaha qaarkood, sida xadiisyada ku sugan, Abaabakr Sidiiq radia Allahu canha wa ardaaha, markuu albaabka jannada soo istaago, sideedda albaabee jannaduba, jannadu waxay leedahay sideed albaab. Qolaba albaabay ka galayaan, saa'imiintu albaabay ka galayaan, kuwii salaada badnaa albaabay ka galayaan, kuwii sadaqada badnaa albaabay ka galayaan, kuwii khayrka faafin jiray albaabay ka qofba albaabe. Sideedda albaabee jannaduba Abubakar way u yeedhayaan: "Abubakar oo aniga iga soo gal, alla meyna aniga iga soo gal, Abubakar." Mid kasta wuxuu doonaya inuu isaga kasoo galo. Yani waa fadligiisa dheer. Abubakar tusaale laynoogu sheegay, laakiin dad kaloo badan baa jira saas oo kale. Yani takhayali xabiibtii, bal sawro adiga inta xaggaa soo istaagtay, sideedii albaabee jannadu ay ku yeedheen, ma wax ka wanaagsan baa jira? Dadku way wada jecel yihiin, laakiin ma shaqaysanayno xabiibata. Waa inaan ogaano muxuu Abaabakar ku gaadhay halkaa. Abaabakar Sidiiq baa tusaale laynoogu sheegay, muxuu halkaa ku gaadhay? Waa inaan baranno. Wallaahi waxayna mashquulisay adduunyo, weliba dumarka waxay ku mashquulsan yihiin adduunyo. Ilaahay ba iga gun la yaaba, subxaan Allah. Qof dhanno intuu soo toosay caafimaad qaba aroortiisii oo ku mashquulsanuun inuu noloshii kala dabaro bas, xagan u carar, carruurta diyaari, ninka diyaari, guriga diyaari, maxay diyaari, noloshiiba way kaa dhamaatay. Marka saa usoo toosto aroortaada hore, waa inaad tirahdaa: "Aroortaydan waa inaan Ilaahay maxaa ta xusaa, waa inaan Ilaahay ku raaligeliya." Waagi baa baryay, Ilaahay waa in wax walba kaaga horeeya noloshaada, ciyaalka, zawjka, waalidka, wax kasta Ilaahay baa ka horeeya. Kulamaa maskaxdaadu Ilaahay ku calliqan tahay, kulamaa arrimahaaga ku hagaag. Haddaad markaad saa usoo toosto Ilaahay xusto, markaad kacda suuliga gasho Ilaahay xusto, soo weysweysato Ilaahay u tukato, Ilaahay inaad raali geliso, maalintaada inaad kaga faa'iidaysato. Markaad toostaba oo tirahdo: "Maanta waa inaan Ilaahay raali geliyaa," gurigii buu Ilaahay kuu hagaajinaya, carruurtii buu Ilaahay kuu hagaajinaya, dadkuu Ilaahay kuu adeejinaya, wax kasta way isku kaa hagaagayaan. Laakiin haddaad maanta markaad soo tusto taa: "Talo quraacda maxaan maanta kariyaa? Qadada maanta ma hilib mana carruurta u kariyaa? Talo maanta ma dharmeyd baan u leenahay?" Adduunyadii baa isku horreysiisay, soo maha? Kalla waqalad xabiibaati, waqalad. Waa inaan isku horreysiinaa aakhiradeena. Qofkay aakhira hamigiisa noqoto, Ilaahay hamuumta adduunyada u hagaajiyaa. Waa inaan ka fakarno maalintaydan cadceedu soo baxday, waa inaan uga faa'iidaysta. Waa kastoo soo baxaa uu hadlaa, wuxuu idhahdaa: "Ya bna Aadam, addoonkii Ilaahayow, ina Aadamow, ogow, waa cusuboo soo baxay baan, haddaad iga faa'iidaysan weyda, Ilaahay baan kuugu markhaati furaya." Waagaa soo baxaya maalin walba iska keen dhaafaya, inakuna ogeyn, wayna sawraya, waa screenshot, dhac dhac dhac. Ilaahay buu inooga gudbinayaa sawro, inakuna ma ogin baan iska soconaa, waxaan doonaa iska sameynaya. Waa hadhow tola addoonka soo laynooma sheegin, yani videos baa laga tusaya wixii uu sameeyey. Addoonku wuxuu oranayaa: "Anuu Ilaahay waxaa maan samayn." Markuu argagaxo: "Ilaahay aan waxba maan xaman jirin, Ilahay aanu dembigaa maan gelin." Masaa lagu oranaya: "Maadaan gelin?" Ha afkaa la aamusiinaya, markasay caguu ku markhaati fureen, mise faruu ku hadlayaan. So haddana maxaa ta oranaya: "Anigu maan samaynin, been bay sheegayaan." Masaa loo furaya videos isagoo wixii sameynaya adduunyadii jooga ayuu Ilaahay tusaya subxaanahu watacaala. Dadkii saxaabadu way la yaabaneen sidee loo arki kara, lakiin inaku waynu garanaynaa, videos baynu aragnay, soo maa? Videos baa saasa loo soo furaya. Xabiibaati, ka waqtigeenu waxaynu ku sawraynaa nolol wanaagsan imaa nolol xun. Nolosha dhabtiina waa aakhiro, maha adduunyada xabiibaati. Ka walaalayaal, liqaagii ugu wanaagsanaa ayaa soo socda ee xabiibaatii, qofkii wanaagsanaa albaabada jannada oo dhan baa u yeedhaya: "Aniga iga soo gal heblaayo, allamay aniga iga soo gal heblaayo." Ayay kornay albaabka kale: "Aniga iga soo gala." Maxaa ka farxad badan xabiibaati? Markaase albaab kasta waxaa taagan xamala malaa'ika ah iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku isagaa dadka kusoo dhaweynaya jannada marka la furo albaabada jannada la furo. Barnaamij baa jiraan leeyo la yidhahdo "Jannada iga sheekee", duubi xalaqaad. Albaabada ayaa loo furaya qofka, rasuulkii baaba muraxaba: "Kusoo dhawow jannada, calaa sururin mutaqaabiliin, kusoo dhawaada." Subxaan Allah. Masaa jannada la gelaya, masaa qof kastaa wuxuu garanayaa meeshuu ka degay uu garanaya. Sida imka gurigaaga imka xagga ka baxday soo ma garanaysid, saasoo kale uu qof kastaa u garanaya. Rasuulkuna qof kasta uu raacaya inuu dejiyo meeshiisa sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibaati, jannada marka la kala dego, waxaa dhahday awal yowm fi ljanna, jumca, awal jumca fi ljanna, waxaa dhacaya kulan weyn, waa laysku soo wada baxaya. Markaasaa Ilaahay baa soo baxaya subxaanahu watacaala. Horta hadal soo bixitaanka Ilaahay ka hor hadal bay maqlayaan, sawd jamiila ahluljannuhu maqlayaan. Markaasay oranaya, markaasee lagu oranayaa: "Yaa ahlaljanna, ahluljannihiyo, haye ka warama, Ilaahay ma idiin nimcay?" Mise oranayaan: "Haa yaa Rabbi, Ilaahay wuu noo nacmeeyey, Ilaahayow masad noogu nacmaysay, subxaan Allah, ma sheegi karna. Ila waxay arkeen maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa xadara qalbun calaa bashar. Waa waxaanay dhegi maqal oo aanay ili arag. Yani inaku imika waxaan maqalnay jannadu waxay leedahay anhaar, webiyo, waxay leedahay dhir, waxay leedahay falaawiro, waxay leedahay ashkaal wa alwaan, laakiin maaha waxaan adduunyada yaallo kale, waxa indhaheenu arkeen oo kale ma wax ka duwan, magacyadun bay iskaga mid yihiin, xabiibaati. Markaasaa qofku markuu tago jannada uu arko ashqaraar ku dhaco, ashqaraar. Waxaa lagu leeyahay geed baad arkaysaayo, geedkan baad saa u eegaysaa, waa 70 sannadood baaba dhacayba, 70 sannadood baad eegaysaa geedka, alla quruxda. Waxaa lagu leeyahay waalidkaagii baad arkaysaa, laabtaad gelinaysaa, alla waa waalidkaygii, 70 sannadood baad laabta isku haynaysaa. Yacni waqtigu suu u badan yahay, cidhiidhi ma jiro, lama kala dhargayo, wax la sheegi karaya maaha. Markaasay odhanayaan ahluljanna, Ilaahayow ma nicmadaadna siisay waxaan takhayuli karayna maaha. Suu Ilaahay kornay waxbaa idiin hadhay. Markaasay odhanayaan, Ilaahayow maxaa noo hadhay? Suu Ilaahay kornay raalli baan idinka noqday. Ilaahayow ma raalli ahaanshahagaad noogu dartay? Markaasay odhanayaan nacam. Ilaahay baa ka odhanaya haa xabiibatii, qalbigaygii. Ilaahay wuxuu odhanaya wax kalaa idiin hadhay. Markaasay yaabayaan, ma wax kaloo raalli ahaanshahaagii Ilaahay ta jannana siisay oo yani Ilaahay wuxuu yihi liladiina axsanu lxusna wa ziyaada. Kuwii iswanaajiyey waxay leeyihiin xusnaa, janno iyo wa ziyaada. Ziyaadadaas waxay ku macneeyeen culimadu waa wejiga Ilaahay ee sharafta leh. Ilaahay baa soo baxaya, markaase Ilahay wuxuu iska faydayaa daah, xabiibaati. Ilaahay daah buu iska qaadaya maalintaasi, wejigiisaa la arkaya sharafta leh. Ruuxdaadu waxay sugaysaa inay Ilaahay wejigiisa aragto, Ilaahayna way doonaysaa ruuxdaadu, laakiin qofku isaga ama ka fogeeya ama isagaa usoo dhaweeya. Qof kastaa uu doonaya wejiga Ilaahay inuu arko. Ma qof baa jira aan doonayn wejiga Ilaahay inuu arko? Haddaba camal bay u baahan tahay, xabiibaati. Waktigan inaan ka faa'iidaysanay u baahan tahay. Waktigani waa cumrigeenii, walaalayaal, waa nolosheenna. Waxaan sawraynaa sawrkii aan jannada ku tegi lahayd, darajadii aad ka geli lahayd, wejiga Ilaahay inaad aragto. Waxaasoo dhan imikaad nooshay, imikaad shaqaysan karaysaa. Weliba Ilaahay waa Raxmaano. Saacadda aynu taaganay haddaynu toobad keenno, wixii hore ina dhaafay oo dhan Ilaahay uu inaga saamaxaya subxaanahu wa tacaala. Ruuxdeennuna waxay sugaysaa inay Ilaahay la kulanto subxaanahu wa tacaala. Marka naftaada iyo ruuxdaada ha ka qadinin inay Ilaahay aragto subxaanahu wa tacaala. Laakiin maxaynu u baahannahay? Inaynu u shaqaysano, xabiibaati. Ilaahay kaga cabso ficilkaaga, Ilaahay kaga cabso hadalkaaga, Ilaahay u caabud. Ilaahay yani yastaxiqu alcibaada, Ilaahay wuxuu xaq u leeyay in la caabudo. Adigoon waxbaba aan ka doonayn, Ilaahay xaq buu kuugu leeyahay si fiican u caabudo. Walaalayaal, cumrigeena uu kooban yahay, waynu ka tegaynaa adduunyada, yaanan isku iloobin. Awsiikum iyaaya iyo naftiinaba, naftayda iyo naftiina waxaan ku dardaarmaya Alla ka cabsiga Ilaahay. Ilaahay aan ka cabsano, xabiibati. Khaladaadka bini aadamkuu khaldamaya. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Kullu lbashari khadaa wa khayru lkhataa'uuna tawaabuun." Qof kastaa wuu khaldamaya, laakiin qofku waxa ugu khayr badan kuwa khaldamaya kuwa soo noqda. Mar kale wuxuu yidhahday rasuulku sal slam, haddaanay bani aadamku khaldamayn, Ilaahay uu ka qaadi lahaaba dhulka, bani aadamku dhan uu ka guri lahaa. Ilahay wuxuu keeni lahaa dad kaloo khaldamaya, waayo Ilaahay uu ugu talagalay inta la khaldamo in lasoo noqdo. Ilaahay ugu talagalay, xabiibaati. Marka inaynu Ilaahay mar walba u noqono dad awaabiina aan noqono. Awaabku waxa weeyaan waa dadka Ilaahay usoo noqda mar kasta. Ilaahayna aan usoo noqono, xabiibaati. Ilaahay subxaanahu watacaala isku xidhno, salaadaheena qurxino. Salaadu waa mawcid Ilaahay aad la leedahay. Markaasaa inakuna kama faa'iidaysan, maba fahamsana dumarka Soomaalida salaada, xabiibaati. Ilaahay baad la hadlaysaa oo aad kala hadlaysaa cibaadaad. Waa fursad dahabi ah, dahabi, dahabi. Laakiin inaku Allahu akbar, inaku asalaamu calaykum oranayn bas ognahay, ma dhandhaminayna salaadeena oo kuma raaxaysanayno. Haddaana salaadaada raaxa ku dareemaynina, ogsoono waxbaa inaga khaldan, xabiibaati. Ka salaadeena aan ku raaxaysano, aan macaansanno salaadeena, xabiibaati. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii aakhira isku arka ee meel wanaagsan isku arka inuu Ilaahay naga dhigo. Sidaa maanta aan isku hor fadhino, jannadiina isku hor fadhiista inuu Ilaahay anigana Ilaahay idinka igu ki naxariisto.
Oo Ilaahay maxay tahay iskuu ka naxariisto dhammaanteen. Aynu Ilaahay ka baryayna. La kulanka Ilaahay, walaalayaal, waa qaali. Inaynu waqti badan gelino, ayn ka fakarno ayaa wanaagsan. Addoonku maanta hadduu la kulmayo qof ku qaaliya, wuxuu rabaa inuu ama qof madaxa hadduu la kulmayo, inaad marya cusub xidhatid, inaad wax hagaagsan xidhatid, inay ishagaajisid baad jeceshahay. Ilaahayna bal ka waram, xabiibaati, inaan isku sii hagaajino maan ahayn? Xataa markaan salaadaha tukanayno waa inaan tukanayno ka qurux badan, inta si fiican maro fiican oo carfoon qaadatid, wax fiican oo si fiican kuule qaadatid. Gabadh baad arkaysaa tukanayso, daraci markay foorarsato dhinaca uu kasoo laabmay, dhinaca kale kasoo laabmay oo qaawan, maro dheeroo kugu filan, relax adigoo dareemaya, qabow oo degan, waa inaad salaada tukato. Adduunyadana iska ilow inta yaraad tukanayso, daqaa'iq qaayir Ilaahay baad hortaagantay. Naftaada u sheeg Ilaahay bay hortaagantay naftaada. Mal sawro adigoo inta lagu kaxeeyey halkan fadhiya, Ilaahay u awoodaa, carsh araxmaan lagu geeyey, Ilaahay ku dhahday salaadii duhur baa gaadhay, tuko. Ilaahay hortiisa aad ku tukanaysid, sidee baad u tukan lahayd? Si qurux badan, soo maaha? Wax kasta waad iska hagaajin, waad baqan lahayd, soran lahayd, talow sujuudaadu ma saxba, talow rukuucdaadu ma saxba, waxaasaa isweydiin lahayd, soo maaha? Dee iminkana Ilaahay uu ku arkaya, Ilaahay baad hor istaagto, Ilaahay saasuu kuu soo eegaya. Haddii salaadaadu fiicnaato, wuxuu ku leeyahay waan kaa aqbalay addoontaydii, haddii kalena Ilaahay kaamuu aqbalay. Ka salaadaada ha kala shaxaadin, ku raaxayso salaadaada. Waxaan walaal idinku dardaarmay aniga nafteedii naftiinaba Qur-aanka. Qur-aanka sidee baad ku tahay? Haddaad Qur-aanka ka fog tahay, walaalo, Ilaahay waad ka fog tahay. Ilaahay dhulka ahal buu ku leeyahay, waa ahlullaahi wa khaasatuhu. Ka haddaanad ehelkii Qur-aanka aad ka fogaatay, Ilaahay subxaanahu watacaala waad ka fogaatay. Haddaad Qur-aanka ku dhex jirtana, ama aad baranayso, ama aad ku dadaalayso, ama aad garanayso, aad akhriyeysana, ahalkii Ilaahay baad ku jirtaa. Haddii la yidhaahdo Ilaahay reer hebel weeyaan, waa la isku wada garu, reerkaasaan doonaya baa la wada oran lahaa, soo maaha? Maxaa la yani rasuulku tafiirka muu tegin calayhi salaatu wasalaam, isaga uu dhalay? Sababta miyaad garanaysaan? Dee waa la iswada dili lahaa reerka nebiga. Haddii nebigu imika inamadiisa sii tarmi lahaayeen oo ay jiri lahaayeen dad rasuulkii toos u gelaya, dee waa laga barakaysan lahaayo, waa soo maaha? Sababtaasuu Ilaahay xikmad buu ka dad baa ku dhawaan lahaa inay caabudaan dadkii rasuulka ka hadhay. Marka xabiibaati, Ilaahay ahalkiisa inaad ku jirtay in kale adaa isku haya. Ilaahayna ahalkiisu waa ahli lqur'aan, beytkiisu waa beyt alqur'aan. Beytkan oo kale Ilaahay baa iskale, masaajidka Ilaahay baa iskale. Sidee baad ku tahay marka adigu? Ilaahay ma siyaaranaysaa? Ma u tagtaa beytka? Ma tagtaa madaariska? Ma tagtaa? Waa Ilaahay baad siyaaratay, waa meeluhu Ilaahay dhulka ku leeyahay. Marka xabiibaati, Ilaahay aan la sameyna xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo, jacayl uu ku dheehan yahay. Waa inaad tirahda anuu ma doonayna waxaan sameeyo, waayo Ilaahay baan kaga fogaanaya. Adigoo jecel Ilaahay subxaanahu watacaala, iska dhig cadaabkiisa halkaa, iska dhig jannadiisa halkaa, jacayl dartii. Anigu Ilaahay baan jecelahayo, ma doonayna waxaan sameeyo. Waa inaad tidhaahdo anigu waxaa ma sameynayo si aan Ilaahay u raaligeliyo darteed. Walaaleel, ma garanay wax ka wanaagsan aan idiin sheego Ilaahay wanaagsanidiisa. Ilaahay oo la isku xidho oo la qabsado xadhigiisa, wax ka wanaagsan aan idiin sheega anu ma garanay, ama idinku ii sheegtaan. Walaalayaal, Ilaahay dartii aan walaalo u noqono, Ilaahay dartii aan isku kaalmayno, Ilaahay dartii aan isku hagaajino. Inanta walaashaa wixii ka qaldan, walaala, Ilaahay dartii baan kuugu sheegay, waxaa iska hagaaji. Xantan iyo dhibaatadan iyo waxaan dadku kala wadaan aan iska dayno, xabiibaati. Wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Ilaahay dartii walaala aanu ahaano, walaalahayga wanaagsan. Xabiibaati, anigu inan kastoo Soomaaliyeed baan jeclahay, mar kasta waan ka sheegaa. Wallaahi markaan u ducaynaya waan wada duceeyaa, waxaa dhaha culeysyadooda Ilaah ka qaad, khayrkooga Ilaahay oo sii baan idhaahda. Xabiibaati, waxay kaa tamaniyaan Ilaahay oo sii. Naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmaya inaan xadhigga Ilaahay saa u qabsano ilaa intaan Ilaahay kala kulmin. La kulanka Ilaahay baan ka hadalnay, soo maaha? Si aan Ilaahay u aragno wejigiisa, dee intaan noolnay nolosheenaan ku waheshano, waqtigeenaan ka faa'iidaysano. Waqtigeenu, walaalayaal, waa cumrigeennii. Imika jadwal baa la samaysanayaa, jadwal dikriyaad samaysanaysaa, jadwal qur'aana, cibaadaata. Markaasaa waxaa lagu oranayaa caawa 9-ka hablaha jiraan waa laalanahay oon guruuba isla lehno, wax isla akhrino. Waxaa lagu soo qaraacaya 10-ka caawo kale. Masaa lagu oranayaa maanta maxaa hatay waxii man akhrin waa mashquulsanaa. Saacad keliya hata ku filan. Haddaa saacad keliya loo fadhiisto, wixii oo dhan, jadwalkii dhan waad dhamayn karaysaa. Qofku yacni 24-kiisii saacadood inuu u waayo in yaruu Ilaahay ku xuso, Ceeb bay nagu tahay, xabiibaati, ceeb aad. Markaa de waa maxay jacaylka Ilaahay nu qabno? Waa maxay jannada ayn doonayno? Waa maxay wanaagga ayn doonayno? Ilaan wanaag oo dhan Ilaahay baa haya, adduunyadoo dhan Ilaahay baa iskale, aakhiroo dhan Ilaahay baa iskale. Marka haddaad Ilaahay xadhigiisa qabsato, Ilaahay wax kastoo ku siinaya, wax kastoo tamaniyeyso hortaadu Ilaahay keenaya. Laakiin haddaad xadhigga Ilaahay sii dayso, wax walba culays baa kugu dhacay, stress baa kugu dhacay, balaayo dhan baa kugu dhacaysa. Marka si aynu quluub degan u helno, mashaakilka adduunya uga bixi karno, sabir Ilaahay noogu arsaaqo, khayr oo dhan Ilaahay noogu furo, Ilaahay aynu weheshano. Hadday imika mushkilad inagu dhacda, Alla Ilaahayo, adoo is ogeyn badanaysa, Alla Ilaahayo, Alla Ilaahayo ii gargaar, adoo is ogeyn. Waa fidro Ilaahay inagu abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka mar kastana adigoon dhibaata ku haysan, Ilaahay intaad u fadhiisatid, Ilaahayo, Rabbigayo Raxmaan, adoo degan, sawt wanaagsan, Ilaahay inuu maqlo xaq uma laha ma uu leeyahay, xabiibaati? Keliya waa sax markay murugada nagu dhacdana inaan Ilaahay ka hor oyno, waa sax, laakiin markaan dee baraaraha ku jirnana waa inaan Ilaahay la hadalno. Ilaan waa xishood haddii yani markay dhibaata inagu dhacdo layna maqlo, waa xishood, soo maaha? Inakoo baraare ku jirnana waa inaan Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala, xidhiidh wanaagsan Ilaahay la sameyno subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa inaan xaggan igu soo celiyo mar kale oo fara badan is aragna, insha Allahu tacaala. Haddaan is arki weynana, iisoo ducaaya. Haddaad maqashaan gabadhii nasiib way dhimatayna, iisoo ducaaya. Aniguna waan idiin soo ducaynaya, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.